Bal siday wax u dhaceen ii sheeg. See wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degneen.
Intee sanaa deganayay?
Waa nugu dhalay maxaa?
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa.
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii aa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa.
Innagu psychologistaan nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaweyn waaye.
Ahey, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Ah, wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos. Dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii imaad.
Hadda ina adeer isnoolee si xayiyo u hadal. Hadda lagugu hayee qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid. Okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jiray.
5 sano. Okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Maxaa qaldan? Hadda gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla ixirtiiska ani weynanina. Maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf gabadha.
Okay.
Daahir diin.
Maanaha waraysi ka qaaday.
Weydiinaysa gabadha way khaldantaa Daahir.
Ana wereerinaya dee.
Islaama tiid miya?
Okay.
Anaa siinaya Daahirdiinow, anaa lank siina weynayaa rabay aniga waa.
Daardiin maqlaysaa? Daardiin Gabadhan dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda qacdeeda ku jirtaa.
Nio muud galatay. Kaana idinkuma Puntland baa ka timaadeen?
Tartiib ula hadla gabadha.
Axmed Simba muud gal. Axmed Simba muud gal inaadee. Kiiskan anuu ii yaalaa. Anaa reer Puntland ah. Anaa Puntland aasaastay oo samaystay oo ilaalsada oo dhowrtaniyo. Sharcigii shuruucdan anaa u dejiyey. Stos. Cumar Axmed hadlaya. Dhegeysta adarka Cali. May maqlaysaa? Roodo. 5 sano adoo jira maxaa kugu dhacay?
Aabbahay ayaa kufsan jira ku dhahay.
Meeqa sano jir baad ahayd markuu abbaa ku kufsanayay?
5 sano jir.
Ah, okay. Hadda in maadareyaal caqli baan leenahay. 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaa Rodo, listen to me. Anigu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay. Wixii kugu dhaceen waan u jeednaa. Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Dee Daahirow, maxay tahay xirtaan aad u dhigtay moderatorka? Waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaayo?
May.
Hooyo taleefon ku dhig. Hooyo noo reebi.
Muudka maa laga daayo? Muudka muud baa lay saaray. Inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay weji waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan? Meelay wax ka maraan buu maray.
Kufsiga xanuun Daahir diin. Daahir diin ka fogow.
Waxba kuma yaalaan. Hadda Yaasmiinay, maxaa ina adeertay qaldan?
May dee caloosha xanuunaysa dee. Daahir diin, Daahir calis iska celi gabadha masaakiinta, iska dhaafa boowo, Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, soo kiiskii inaan waraysana ma maxaa idinka qaldan?
May walaasiga walaasi jas jas eh waa wallahi oo bilow tala. Daahir, Ilaahay ka baq, ittaqullah, amaansii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay, imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadaa already jug soo gaartay.
Yaasmiinay, ii kaadi. Aabbahayo fiiri, aabbaha xaggee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sano jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu jiro.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo? 5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, wax garad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas wuu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin iskuulkii dambeysay inuu aakhire kaa xidho?
Yaa.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskuulkiin dambeysay?
Haa. Waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusto, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adigii aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay aduu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatadu aabbaha kugu haya ma jirti?
Haa.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa ula jooga waa u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaanan, waa u shaqayn jiray.
Adigu okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyadaa ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergaraysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyadaa?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyadaa iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raali noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabo kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa, Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never.
Yes.
Ever.
Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso. Yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Warniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd. Annagu kutaabaan aqrisanaa halkan u yaalle.
Maba kugu harsana maba isha wax kaa tari.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa. Kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna. Kiis bay la timid, kiiskii baan warays.
Jeesoo saaya su-aasha caadi u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Muwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos naftigaa ku wareysanaya.
Bisaa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso. Marka adiga naftigaan ku wareysanaya, ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso. Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi ani cilmi ma aha, waxa like wax jira miya aa dhahda maqt waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa.
Ayaa ku weydiiyey adiga.
Yes, wax dhaca miya?
Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhaceen waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray murursade?
Waaba aragnaa, waana maqalnaa xataa.
May murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah iyo aabo murursada?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda waxa aan qabiil kala hadlayso. You think I give a fuck about qabiil?
Mata xagee ka keentay adigu fakirka? Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid, dhul xalaalaan ku dhalanay.
Fikirka fikirka Soomaaliya barnaamij lagu dhaariye dadka horjooga, dadka horjooga wax ma jiraa?
Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, way jiraa. Wallaahi oo bilaa hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta, aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday? Meeqa ilme ku dhacday? Daahir Diini, muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtay.
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yaasmiin mid dhex gala hal kelmo.
Dadka horta
Fiiri horta niyo.
dhex gala boowe.
Dhexgal waa maqlaysay nin wax bartay, waraysiga waa maqlaysay.
Daar Dinow.
Ha baqin.
Mayra Waraysiga waa maqlayaa.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay, anoo haaf haaf reerka difaacaya.
Reerka niyo reerka Niyo caydu waxba ma bedeshaa.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ixirka diidda.
Anigo muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay. Caydu maxay bedeshaa haddii Isir naloo caayo?
Diidda.
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysta gumaysta dhalaa meesha fadhiya, muudgal niyo. Fiiriya niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa. Wax walboo khaladaadana adduunka waa dhici karaan. Ilmahan saqiirka ah haddii aabaheed dulmi u geystay, Daar Dinow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa gurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa ay si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug.